Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelku waa channelka Ustaad Farxaan Baaruud oo aad ka barato xisaabaha noocyada kala duwan. Waayahay, waxaan maraynaa insha Allah, waxaynu ku jirnaa qeybteennii qormo science ama scientific notation loo odhan jiray. Waxaynu kasoo qaadanay tusaale hordhaca ayaan kasoo qaadanay. Maanta waxaan eegaynaa, waayahay, inaanu tusaalayaal badan ka qaadano insha Allah. Dhowr tusaale ayaynu ka qaadanaynaa. Marka buuggaaga iyo qalinkaaga soo qaado, si fiican ila soco, ila fiiri sidaan qormo saynis ugu qorayno. Qormo saynis sideedaba waxaa loogu talagalay in lagu qoro xisaabaha aadka u waaweyn iyo xisaabaha aadka u yaryar in lagu qoro ayaa loogu talagalay, si akhriskooga u fududaado, qoraalka meesha ay qaadanayaanna ay u fududaato labadaba. Bal hadda halkan soo eeg. Hadda halkan waxaa inoogu qoran 1320 baa inoo qoran, 1320. Halkaa hakad ku yaallo, hakad wey kaasi, waa comma, is not a full stop or not point, it's a comma. Ma aha dhibic ama joogsi, waa hakad. Marka dhibic baa la rabaa in halkaa la geliyo. Imise god baa ka xiga dhanka midigta? Sida caadiga dhibicdu waxay taallaa halka aan taaganahay, halka aan taaganahay dhibicdu taallaa, banaankaasay dhibicdu taallaa. Xisaabta dhibicdeed banaankaasay taallaa. Waxaa la kaxaynayaa in ilaa laga gaadho godka koowaad. Waayahay, kow, labo, saddex. Saddex jeer baan kaxaynay. Marka saddex eber baan gacanta ku haysanaa. Saddex jeer markaan kaxayno, saddex eber ayaan gacanta ku haysanaa. Halkeen ka kaxaynay? Halka banaanka ka kaxaynay, banaankaasay taallaa dhibici. Ayo waa kow, labo, mar labaad baan kugu celiyey, saddex, saddex weyn. Saddex dhibic markaad guurto aad dhibicda meesha saddexaad aad dhigtid, saddex eber ayaad gacanta ku haysataa. Maskaxdaada ku hay. Waayo, saddexdaa eber markaan dhibicda aan gacanta ku haysano, bal ila fiiri hadda say noqoto. Haye, wata to the left, three places to the left, saddex dhibic u guur xagga bidixda. Oo ka laynka falaadha casraac, halkay ka bilaabantay ka dhaqaaq ilaa halkaa dhibicda cas ay taallo. Dee saddex god baan xaggaa ka marnay. Markaa saddex eber baan gacanta ku haysanaa. 10-ka waxaan ku jibaaraynaa saddexda eber een gacanta ku haysano. Ila fiiri marka, waa kaa 1.32, 10 lagu dhuftay saddex. Saddexdan waa saddexdan gacanta ku haysanay kuu sheegayay. Waa halkaan ka dhaqaaqnay, waa kow, labo, saddex, saddexdaa weeyaan. 10 ku jibaaran saddex. Tirada haddaan isku dhufanno waxay soo bixi 1320. Waayahay, godka inaad aada u fahantaan malinaya. Three places to the left, saddex dhibcood ayaan u kaxaynay xagga bidixda, inagoo ka dhaqaaqayna from here, one, two and three. Therefore, let us continue another example. Three placeska lagu sheegaya xagga bidixda loo dhaqaaqay waa kuwa saddexda dhibic, waa kuwa halka yaalla, waa kuwa waa kuwa. Marka waxay noqonaysaa 1.32 times 10 to the power 3, ama 1.32 lagu dhuftay 10 ku jibaaran saddex. 10 ku jibaaran saddex inay tahay 1000 waa soo baranay cashirkeenii hore. 10 ku jibaaran labana waa soo baranay. 10 ku jibaaran afar waa soo baranay. Cashirka hore ku laabo. Kan waa cashirkii saddexaad aan hadda meesha ku duubaynaay. Marka cashirada hore ee scientifica ka hadlaya ama qormo saynis ka hadlaya dib ugu laabo insha Allah. Bal hadda tiradan adigu maxaad u malaynaysaa? Tiradan halkay taallaa? De hakadka maanta wuxuu yaallaa godka saddexaad. Lama rabo godka saddexaad tira taalla. Muhiimaddu waa in godkan koobaad dhibicda ku xigto, godka halkaa u dambeeyo dhibicda waa in halkaa ku xigto. Dhibicdeenu waxay taallaa tiradan ugu shaysa banaankeeda. Waa tirinaynaa marka, waxaan odhanaynaa kow, labo, saddex, afar. Maanta waa afar. Waxaan idin xasuusnaataa labada eber qori mayno. Waxaan odhanaynaa 3.79 baan odhanaynaa. Inaad ila fahantaan malaynaya. Eberada hadday dhanka midigta xigaan la qori maayo haddii ayna tiro u dhaxaynin. Taa maskaxda geli. Marka waa 3.79. Imise god baan dhaqaajinay dhibicdii? Kow, labo, saddex, afar. Waa taas. Four places to the left, u dhaqaaq afar god xagga to the left, bidixda. Halkee laga dhaqaaqayaa? Boos midigta laga dhaqaaqayaa, midigta. Waaya, waad dareemi kartaa marka halkana laga dhaqaaqayaa, fallaadha cas baa la raacaya, halkay ka bilaabanto ilaa halkay ku dhamaato. Kow, labo, saddex, afar. Waa taa 3.37. Marka keliya waxaad qaadanaysaa 3.79, 3.79 baa qaadanaysa. Waa taa 3.79. Labada eber xagee tegeen? Afartii aan tiriyey ku jiraan, afartii eber aan tarsaday ku jiraan. Waa kow, labo, saddex, afar.
Haye, waxaan ku dhufanaynaa 10 ku jibaaran, haye, afar. Ha, very good. 10 ku jibaaran afar baynu qoraynaa. Ha, haye, 10 ku jibaaran wata afar, 10 ku jibaaran afar wey. Waad aragtaa, 3.79 lagu dhuftay 10 ku jibaaran afar. Inaad soo fahmaysaan umalaynayaa. Waaya, tiro kale ma isku day kartaa? Ma hubtaa? Balan hubino. Haye, let us continue. Okay, tiradan fiiri marka, tiradan fiiri. Dhibicdaadii banaanka ooli jirtay maanta wata halkaa taalla. Waxaa loo dhaqaaqayaa dhanka bidixda, godka u dambeeyaa la aggeynayaa. Imise tallaabaa kaa xigta godka inaad dhaqaaqdid? Hal keliya kaa xigta. U fiirso, waa kow bes. Laba dhex joogtaa, tii u dambeysa adag taagan tahay. Ta u dambeysa xaggaa uma dhaafaysid. Tiro god, hal god waa inuu xaggaa kaa xigo. Ayee, han kugu celiyo. Kow, waaba ag taaganaa. Marka maanta tobankeeni maxaa ku jibaaranaa? Dee hal baaban sidanaa, hal. Haye, hana eegno. Wata waa one place to the left. Hal dhibic baan xaggaa u dhaqaaqnay bes. Dhibicdeena hal mar baan xaggaa u rarnay. Oo kuwa hore soo kuwa halkaa yaala, kuwa hore waxay ahaayeen hakad, comma bay ahaayeen, hakad bay ahaayeen. It's not point, dhibic ma ahayn. In seegaa qaldaminta dhibicda iyo hakad. Waayahay, dhibicdii hal god baan xaggaa u rarnay. Waxaan waayahay hal god markaa halkaa u rarnay, dee 5.5 bay noqonaysaa halkaas. 5.591 lagu dhuftay haat 10 ku jibaaran hal. Halkan waa maxay? Dee waa halkii godan xaggaa u dhaqaaqnay. Hal god waa inaga dhaqaaqnay. Dhibicda waa inaga hal god keliya bidix u rarnay. Haye, miyaan isku kaa bedelay? Tirada miyay isbedeshay? Aan isku ogeyn, isma bedelin. Dhibicdayaba halkan taallay banaanka inoo ooli jirteen afarta god iyo saddexda god marka hore rarnay ba maanta waxay taallaa halkaa. Deetana hal god keliyaan rarnay. Ila mar kasta waxaa la ag tegayaa godka u sheeye. Qodobka inaad aad u fahmaysaan malaynaya. Haye, ku soco balkan kale. Bal tan fiiri. Haye, haye, tan fiiri. Maxay taallaa? Iska dhaaf 10 ku jibaaran saddexdan meel bay kuu taallaa, iska daa. Dhibicdaadan aduu halkanaad fiirinaysa, halkaa dhibicdaa ku xukunta. Dhibicdu waa tan. Hal dhibic baan xaggaa u guuray. Hal god markaan guuro een dhanka midigta bidixda u guuro, halkaas unbaa hal ku darayaa. Waxay noqonaysaa hal dhibic. Tanna waxay noqonaysaa 10 ku jibaaran afar. Ilaa hal keliyaan guurnay, hal dhibic baan xaggaa u guurnay. Aad ila soco. Waa taa, hal dhibic baan xaggaa u guurnay. One place to the left, hal dhibic u dhaqaaq dhanka bidixda. One place xagga bidixda, one place xagga bidixda. Ama hal dhibic, hal tallaabo u qaad xagga bidixda. Inaad aad u fahantaan u malaynayaa. Waa isla midkii, waa tiradeennii horan bay noo socotaa, mooda tira cusub. Halkan saddexda maan hal ku daraynaa, deetana waxay noqonaysaa 1.145. Intan wayba noo qoreed marka hore, dhibicdii baan xaggaa dhexda geynay. Dee mar haddaan hal dhibic qaadnay, dee tobankana hal baan ku daraynaa saddexda. Tana waxay noqonaysaa 10 ku jibaaran afar. Waa kaas, 10 ku jibaaran afar bay noo noqonaysaa. Ilaa meesha saddex baa taale, hal baan ku darnay. Waaya, ila soco. Bal tan ka waran iyada, isku day kartaa? Laba tiro macnaha waa hal tiro une, waa taasuna habeynay une. Haye, isku day kartaa adigu? Ma wataa? Isku day waaye. Haye, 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 very good, very nice. Haye, hana ragna, ila soco. Dhibicda waxay taallaa halkan. Innagu xageenu raraynaa? Xagga bidixda. Markasta meeqa tallaabaan hadda raraynaa? Baleeg, kow, labo, waa dhamaatay, isku dhamaatay. Kow, labo, waaba laba keliyan raray. Shantii maxaa ku kordhay marka halkan noo taallay? Laba ku dar toddoba. Ah, very good. Marka waxay noqonaysaa two place to the left. Marka two place to the left, laba dhibcood xagga bidixda. Very good. Way waxaan odhanaa markaa laba dhibic sod halkan laba dhibic bay noo ahayd, haylaawintee, ilan laba dhibcood waan rarnay. Haye, waa taa 2.376. Marka hore way sii taale, dhibicdu baan halkaa geeyey. Halkan shan baa saareyd. Imisaan ka raray halkaa? Kow, labaan raray. Deetana labadii shanta ku dar, waa toddoba ku jibaaran 10 ku jibaaran toddoba. 2.33, 2.376 lagu dhuftay 10 ku jibaaran toddoba. Very good. Qaabkaasaa loo qoraya qorma saynis. Maanta wixii ka dambeeyaan lagaaga sheekayn. Inta doonto tiradu ha leekaato. Dhibicdaada godka koobaad ag dhig, inta xaggan ka xigtana tiri. Halkay kasoo dhaqaaqdayna adoo ka bilaabaya.
Marmar bay dhexda ka dhaqaaqaysaa, soo maaragtid? Marmarna geeskay kasoo dhaqaaqaysaa ama darafkay kasoo dhaqaaqaysaa shishe ee midigta. Markastana waxay u socotaa xagga bidixda, inaysan kaa qaldamin. Wata toddobadaasi wuxuu kuu sheegayaa labadii inaan ku darnay toddoba, shantii meesha taallay oon toddoba ka dhignay bay dhibicda iyo falaadhaas inoo sheegaysaa. Waayahay, halkaas ayaynu kasii wadi doonaa insha Allah. Aynu cashirkaasa ku xigi doonaa dhibicdii oo halkaa tagtay, bal xaggee u guuri doontaa? Cashirkeena dambaynu ku eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa Ustaad Farxaan Baaruud le. Insha Allah ha lagu celceliyo, ha lagu celceliyo, aad ha loogu celceliyo. Wixii talo iyo tusaalahana hoos baad noogu reebaysaan. Aad ha loogu celceliyo, aad ha loogu celceliyo. Wixii talo iyo tusaalaha hoos noogu reeba. Haddii aad su-aal qabto, hoos noogu reeb. Haddii aad su-aal qabinna, Ustaad Farxaan Baaruud oo kale like-ta saar, share dheh, commentiga ka bixi, hoos ka daawataa dee. Like-ta saar markaad daawatid. Insha Allah la wadaag saaxiibadaada xisaabta jecel. Halkaas ayuu noogu joogi doonaa cashirkeenan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.